Wamaa yastawi ma sinna alacmaa kan indhahala oo gaalka ah iyo walbasiiru midka wax arko mu'minka ah, wala dulumaatu midka mugdiga ku jira iyo kufriga, wala nuuru iyo midka iimaanka ku dhex jira, wala dillu midka hooska iyo jannada ku jira, wala alxaruuru iyo midka kuleylka iyo naarta ku jira oo kale. Wamaa yastawi ma sinna alaxyaau kuwa nool oo mu'miniinta ah iyo walal amwaatu kuwa dhintay oo gaalada iyo xumaanta iyo balaayada ku dhex jira. Ina Allaha alle yusmicu wuu maqashiyaa man yashaau cidduu doono, hidaayatahu hanuunkiisuu maqashiyaa baa ka go'an halkaas ku jirta. Wamaa anta ma tihid adugu bimusmicin mid maqashiinahaya oo wax maqashiinahaya man fi lqubuuri cid qabriga ku dhex jirta, waxba ma maqashiin kartid oo dhimatay. Almawta kuwa dhintay waxba ma maqashiin kartid. Shabbahahum bilmowti falaa yajiibuuna. Marka gaalada iyo dadka xunxun oo balaayada ku jira geerida dadkaasaa lagu maaratay lagu oo kalaa lagu shabahay. In anta ay maa anta ma tihid udugu Nebi Maxamedow ilaa nadiirun ay mundirun mid digahaya mahane, lahum ayaga u digaya mahane, wax kale ma tihid. Ina anagu arsalnaaka waanu ku dirnay, bilxaqi baan kula dirnay, bashiiran xaalatay mid bishaaraynaya, waa nadiiran digaye. Wa in min ummatin ay maa min ummatin ummadi ma jirto ilaa khalaa waxa tegay fiihaa dhexdeeda nadiirun ay nabiyun nebi baa tegey yundiruhaa u digahaya. Marka ilaa khalaa ay salafa waxa tegey fiihaa ummaddaa dhexdeeda nadiirun ay rasuulun rasuul baa tegay oo loo diray. Wain yukadibuuka hadday ku beeniyaan oo ay ahlu Makkataa loo jeedaaye, faqad xaqiiqee kadaba horay waxa u beeniyey alladiina kuwii min qablihim ka horreeyey ayaa rusushoodii beeniyey u timid ambiyaa'ahum. Marka nebigaa lagu dejinahaya waa wax caadi u dhici jiray baa la leeyahay. Jaa'athum waxay ula timid rusuluhum rusushoodii bilbayinaati ay lmucjizaati bay ula timid, wa bizuburi waxay ula timid zubur ay suxufi Ibraahiima wa Muusa, suxufu Ibraahim, kutubtii zubur ayay ula timid. Wa bilkitaabi kitaabkii bay ula yimaadeen almuniiri ee caddaa oo ifahayey oo wax ifinahayey, katawraati walinjiili ayaa loola jeedaa. Waa bilkutubi wa katawraati walinjiil baa loola jeedaa. Wa bizuburina waxaa loola jeedaa suxufi Ibraahiima oo kale ayaa loola jeedaa. Uma intaasi ka gadaal akhadtu waan qabtay aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fa kayfa sideebuu kaana ahaaday nakiirii diidmadaydii sideebay noqotay iyo ciqaabtaydii, ay fa kayfa kaanat cuquubatii lahum weeye, sideebay noqotay cuquubadaydii aan maaratay halaagay. Alam tara ka warran ana Allaha, alam tara ay taclam waadan ogeyn ana Allaha alla anzala inuu kasoo dejiyey min asamaa'i samada maaan biyo, fa akhrajnaa aan kusoo bixinay bihi biyihi tamaraatin miro mukhtalifan iskhilaafsan alwaanuhaa midabadeedu, wa min aljibaali buurihii xaggoodiina judadun tubo iyo wadiiqooyin ayaan ka sameeyey, biidun oo cadcad, wa xumurun iyo kuwo cascasoo guduud ah, mukhtalifun oo iskhilaafsan alwaanuhaa xagga midabada, wa qaraabiibu suudin iyo madow dugul ah ayaan maaragtay ka sameeyey buurihii xaggoodii, macnaha kuwo madmadow oo dugul ah. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah waddawaabi kuwa tukuba, addawaab wax kastoo dhul ka socdaa la yidhaahdaa, walancaami ancaamtii oo nafleyda ahayd oo geeli iyo arigii iyo lo'dii, mukhtalifun kuwa iskhilaafsan alwaanuhu midabadooda, kadaalika sidaasi ay midabadoodu ay isku khilaafsan yihiin ayay maaragtay cibaadadoodu iyo diintooduna isku khilaafsan tahay. Innamaa yakhsha Allaaha ilaahay waxa ka baqa oo ka cabsada min cibaadihi addoommadiisa alculamaa'u oo culummada wax garanaya, kuwaasa alla ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Ahay ilaahay yaa ka cabsada? Waa qofka cilmiga. Haddaadan cilmi lahayn kama cabsan karta ilaahay. Inama yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, kuwa alculamaa wax garanaya oo diinta yaqaana baa ilahay ka cabsada. Ina Allaha alla casiizun allaha raayo weeye fii mulkihi, gafuurun allaha dhaafidda badan weeye oo mu'miniinta iyo cidda usoo laabata U dembi dhaafa. Ina aladiina kuwa yatluuna akrinaya kitaab Allahi, kitaabka Alle, wa aqaamuu oogaya asalaata salaada, wa anfaquu bixinaya mima rasaqnaahum waxaan ku irsaaqnay, siran si hoose u bixinaya, waclaaniyatan si muuqato u bixinaya, yarjuuna waxay rajaynayaan tijaaratan ganacsi iyo tijaaro lan tabuur ay tuhliku aanan buraynin. Liyuwafiyahum inuu Ilaahay u oofiyo subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Muxuusan Alla marka u burinin tijaaradoodii? Liyuwafiyahum inuu Alla u oofiyo ay thawaaba acmaalihim almadkuura, acmaashoodii abaalmarinteedii, acmaasha lasoo sheegay abaalmarinteedii, ujuurahum ajaradoodii inuu Alle u oofiyo, wayaziidahum uu ziyaadiyo weliba min fadlihi fadligiisa uu ziyaadiyo, iyo fadligaasi aragtidiisa iyo shafeecada iyo jannooyinkiisa kulli waa soo hosgelayaan. Innahu Alle gafuurun allihii dhaafidda badan weeye oo dembiyadooda dhaafo lidunuubihim, shakuurun lidaacatihim ka shukriya daacaddii iyo wanaaggii ay sameeyeen oo Alle wejigiisa wixii loo sameeyey Alle waa ka shukriya, sababta waa kariim. Allahu akbar.